Wataala makaniya asagaa mahad subxaana wataala, asagaa mahad kulligeed u sugnaatay. Dalkan Soomaaliya waa dal federaaleysi ah. Siyaasadda marka waa shay qiimo badan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, siduu Nabi Maxamed noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Siyaasadda kaan wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa." Reer Banu Israa'iil siyaasiyiintooda waxay ahaayeen ambiyadood. Idaa halaka nabiyu khalafahu nabiy. Nebi hadduu dhinto, nebi kale ayaa hogaami jiray. Dalkan waxaa nasiib u yeeshay maanta inuu hogaamiyo oo siyaasiga ugu sarreeyo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, dhinaca siyaasadda bal aan wax yar kuu tilmaamo. Dalkan ammaanadiisii adigaa Ilaahay kuu dhiibay. Marka haddii been kelmad ah aad ummadda siyaasad ugu dhigto, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Inta cuquusha leh, caqligii cilmiga u saaxiibka, culamaa udiin kubraa fi Soomaal, culammada dhammaanteed way og tahay arrinta hadda aniga aan ka hadlayo. Nin weli kasoo dhiirada lama hayo wixii khaldan inay kaa saxaan. Laakiin anigu dad waxaan ku dhashay dal nabadeed, dad nabadeed, ummad xadaari oo ilbax ah, laakiina jecel nabadda ayaan ku dhashay. Waxaan ahay Digil Mirifle. Waxaan aad u jeclahay marka madaxweynaha in aan wax ka toosiyo, wixii ka khaldan inaan toosiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddaan ku fiirshay waxyaabaha kaa khaldan, waxa weeyaan cadaaladda way kaa maqan tahay. Waxaa isbarbardhig laga sameeyey, madaxweynaha William Ruto ayaa wuxuu yidhi: "Intii aniga aan madaxweyne ka ahay, nin wadanee Kenyata ah oo baaqamuunda yahay cusradayda aniga shaqo uma dhiibayo. Adigana waxaad ku faantantay kuwayga waa wadaniyiin, dalkay u dhasheen, ayagaa mudan in la siiyo." Islaamnimadii, hoggaankii, tawxiidkii aad ka dheereed Uhuru, laakiin kelmadda ayada ahayd waa ku dishay aad iyo aad. Waxaa loo arkaa waa hadalkaagii iyo hadalkii gaalka Christianka madaxweynaha ah aad waa lasuma qaadan karo, iyo qosolkaadii iyo fahmadaadii, aqoontaadii, nin professorna waa tahay. Marka ummaddii adiga aad dhashay dhammaantood waxaad ka dhigtay shaqaalo. Ayeeye meel kaaga timaad hataa waxaad shaqaada u dhiibtay. Annagu aqoontii iyo caqligii iyo siyaasaddii iyo diintii Alla noo dhiibin baaqamuundaan adaan ku fiirsanaynaa. Meesha kaa qaldan ayaan tilmaamayna. Marka waa ku tilmaamaynaa, bas waa ku tilmaamaynaa. Taas Allah kaala xisaabtamay subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baa lugahaaga dhiiqo u jiraan. In badanaa waxaad dhihi jirtay: "Hebelow, dhiiqada lugahaaga ka dayso, dhiiqada, dhiiqada ka leexo," aad dhihi jirtay. Maanta adaa Alla kuu dhiibay inaad dhiiqaysato, dhiiqadii dhexbartanka aad fadhiisato. Waxaa kale kuu tilmaamayaa, anigu waxaan nahay reer Digil Mirifladahay. Ciidamada dalka Soomaaliya lagu soo tabar, meel kasta baa laga soo tababare, waxaa u badan Digil Mirifle. Hadda waxaa laga keenay meesha la yidhaha Uganda, dad laga soo baray ilaa 3000 ah ayaa la keenay. Hataa Koonfur Galbeed uma quurtid inaa ciidan la geysid 2000, 3000 aad geyso tire bal taakulayn ahaan. Laakiin Galmudug gee, waxaad geysaa, maxay ahayda, Hirshabeelle gee, waxaad geynaysaa mashaqaana Puntland gee, waxaad geysaa maxaa la yidhaha kan Axmed Madoobe hogaamiyo Jubbaland. Marka arrinta ayada ahayd, siyaasad ahaan ma aada baran weli, dhiiqaysigaad ku jirta. Marka dabaashii ma taqaanida, dhiiqaysigaad ku jirtaa. Marka hore waxaan kugu naseexinayaa sidqiga sheeg, runta ummadda ku hogaami. Allah ayaa kugu jeclaanaya marka hore kow, wa calaykum bisidqi. Markaasaa ummaddana kugu jeclaanaysaa. Amaanada ummadda hadda aada dabagalayso, marka hore haddii cadaaladda adiga isku ballowdo, ummadoo dhan waa haybi iyo sharaf iyo karaamad ayaad u yeelan lahayd. Taa intaasaan ku leeyahay. Dayo dunyada waa dayatahay.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Waynu kala baadnay maalmo sida aan rajaynayo. Weerar baa isaaran cir iyo dhul, laakiin si kastoo fariinta aan idinku soo gudbin karo waan idinku soo gudbinayaa, inkastoo aan mashquulsanahay haddana. Ciwaanka kow ayaan isticmaalaa sida caadada ay tahay.
Laakiin weeraro isdaba joogaa saaran labo la kadaalika. Laakiin haddee annagu waa albaabo badannahay, ma soo geli karin live, albaabo kalaan laakiin ka soo galay. Si kastoo ay ahaataba, shirka magaalada Muqdisho hadda ka socda wejigiisi saxda ah iyo siyaasadda siday isu beddeshay intaasaan hadda usoo galay jaamacadda SMC inta ku taxnayd inaan waxyar aan u bidhaamiyo, xaqiiqadana aan ka sheego, aan u warwareegin, wakhti badanna aanan ka dhuminin. Shirkaasi laba weji, laba qodob ayuu daaran yahay, mid saddexaad ma leh. Wixii intaasi ka baxsan haddii laguu sheego waa been iyo brobagando. Laakiin waxaan ku hormarayaa dalka Kenya. Maantay xaaladda Nairobi caasimadda way kacsan tahay. Mudaharaadyo aan la ogolayn, dowladda aanay fasixin ayaa hadda ka socda Nairobi. Taayaraa la gubayaa meel walba, waxaa weeye bolomika ka jirta. Mudaharaadkan dowladda uu hogaaminayo William Ruto raalli kama ahan, mana la ogeysiinin, fasaxna lama weydiisan. Mudaaharaadkan waxaa ka dambeeya hogaamiyaha mucaaradka ah Raila Odinga. Raila Odinga iyo William Ruto way isu dhaarteen, tabartaa tabartaa sidaasay ku kala tageen. Mudaaharaadka marka hadda Kenya ka socda waxaa wata Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, saaxiibkii Uhuru. Inuu daba dheeraadana ama arrinta Kenya inay daba dheeraatana way u badan tahay. Qorshe waxaa jira Geeska Afrika oo dhan in ay olosho. Daraad suuqa Jigjigaa la gubay. Waxaan idiin sheegnay ka hor iyo kadibba in suuqyo badan la gubi doono. Magaalada Boosaaso maanta meel ka mid a ma la gubay xarunta ganacsiga ee Puntland? Macnii way gubatay maan ma la gubay? Sheega dee, ma idiin sii sheegnay? Waaya, Kismaayo meel ka mid ah iyadana ma la gubay? Sheega dee, mise been baan sheegaynay? Qorshahan uu taxan yahay, magaalooyin badan baa la gubi doonaa haddii Ilaahay maya aanu dhihin oo aan laga hortegin. Kuwaasi waa fawdooyinka. Wejiga siyaasadda saxdaa wuu isbedelay, si dhabuu isu bedelay. Xaaladda dalka meel adag buu marayaa. Horta shirkaasi aayaha dalka Soomaaliya miyaa looga hadlayaa? Maya, aayaha dalka Soomaaliya loogama hadlaayo. Sideen dalka ku badbaadinaa? Awal ummadda waa loo sheegay, laakiin weji kaluu la soo baxay shirka. Annaga waan dhex joognaa. Waad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya Villa Soomaaliya ka soo cararay, baabuur qafilan baa soo qaaday, Dakayl oo ku yaalla airboorka hoteelkaasaa hadda shirka uu ka socdaa. Shirkan waa shir natiijadiisa aa sii og tahay haddii aa ku taxnayd jaamicadda SMC. Shir natiijadiisi aa sii ogeyd weeye oo hadda aan kuu sheegayo, oo hadhowna ay kuu sheegi doonaan isla waxaan hadda kuu sheegnay. Horaa loo shiray, waa la isku noqday. Haddaan kuu soo koobo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisii iyo tiimkiisii sidii Soomaaliya looga ciribtiri lahaa ayaa loo shirayaa. Qodob koobaad, cidda shiraysana waa isla shalay raggii isla jiray ee Farmaajo ka soo horka jeeday, dadkaasaa shiraaya. Haddaama kuu sheegaya, qof iyo laba oo lagu darsaday iska dhaaf, adiga waraan kuu wadaa. Soomaaliyaan badbaadinaynaa, dastuuraan badbaadinaynaa, waa lagu soo galay, shacabkana waa loo sheegay. Laakiin raggii shalay, ma arkayse, Farmaajo ka soo horjeeday oo is arkay oo kala jabay oo wax isu diiday, markay qolo guulaysatay ayuunbaa isku noqota. Hadda maxaa noo dan ah? Sideen u badbaadnaa? Ani marka lifeka waxaan kugu sheegayay, Sheekh Shariif waa la laaluushay, jagaanku siinaya uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, nimankan la burinaayo waxaa la rabaa in raggan lagu laaluusho boosaska. Sidaasaan markuu sheegay shacabka waxaa loo sheegay iyo gorgortanka hoose labay kala tahay. Qodobkaasi waad fahamtay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Saacid Shirdoon oo ra-iisul wasaare hore iyo Cabdiweli Sheekh Axmed, saddexdaas nin ee Mareexaanka ka soo jeeda shirka kama aysan soo qeybgelin. Maxay uga soo qeybgeli waayeen? Ajandaha shirkay ogaadeen, ajandaha hoose iyo kan kore. Kan ummadda loo sheegay, dastuurkaan diidannahay. Okay, ma xuma, kaasi wax wanaagsan waay. Dastuurka in la jabiyaan diidannahay. Maxaa Aadan Madoobe 180 digrii isu wareejiyey? Farmaajo maxaa uu u imaan waayey? Xataa macnihii Shirdoon muxuu u imaan waayey? Muxuu u imaan waayey Cabdiweli Axmed? Xaqiiqada sida hadda aan kuu sheegaya ogaadeen waay. Qodobka labaad oo loo shiraayo, xalaa la shiray shirka, xalow isgediyey. Wixii hore oo dhan beenay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujudiid iyo shirka qolyahan hadda ku jira xalay baa la wada shiray. Shalay iyagoo iskhilaafsanay yimaadeen, shirqoollaa dhacay, waa tii diyaarad xataa macnihii la habeeyey, dagaal bay ahayd. Markay yimaadeen kadib ayaa ma arkaysa baasha la kala qaboojiyey. Xalay waa la wada hadlay. Marka wixii xalay lagu wada hadlay haddaa lifena waa ku sheegay muuqaal haddana, laakiin waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqo, haddaydan idhibsanayn idinku, haddaydan idhibsanaynin. Hawiye iyo Daarood aan heshiino. Shirka saasuu isu bedelay. Hawiye iyo Daarood haddaan nahay aan heshiino, haraadigii Farmaajona aan ka saarno, Deni uu ku jiro, Deni xataa xaggaa lagu daray. Nimankan Daaroodka Hawiye usha waxaa u haya Majeerteen. Kuwa Daarood iyo kuwa Hawiye inta aysan Soomaaliya imaanin, kuwa Daarood waxaa loo diray Garowe, Majeerteenka ah, kuwa Hawiyena Xamar. Kuwaasi waxaa lagu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni meel soo saara, doorashada qof iyo cod shacabkaa u baahan. Qof iyo cod ma la diidi karaa? Waa maya. Qof iyo codaan ogolnahay, laakiin dastuur lama furaayo, Deni wax looguma daraayo. Deni waa ninka sida rasmiga ula dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Ogow, waxay ahayd in janis la siiyo soomaan lugaha kusoo dhega. Alcamuum, haddaan kuu soo koobo, waa la isqaybiyey. Shir jaraa-iday xag kusoo qabteen, way yimaadeen. Niman yahow, dhul baa naga maqan, gacanteenna ka baxaaya. Digil iyo Mirifle hadduu soo toosayaa. Soomaaliya qof iyo cod weligeenba annaga Hawiye Daarood ah annagaa diidanayn. Deni wuu turaanturooday qof iyo cod yaa de ma arkayse Damujidiid buu ku jebinaayey. Annaga qof iyo cod dadka hortaagnaa annaga weeye haddaan nahay Hawiye Daarood. Ani hadda shacab lama hadlaya, nimanka meesha ku shiraaya waxay ka sheekaynayaan aan kuu sheegaya. Haddii qof iyo cod la yidhaahdo, Hawiyena dan uguma jirto, annaga macnihii Daarood ah hogaamiyaashoodana danna uguma jirto. Digil iyo Mirifle ayaa meesha ka talin doona. Dhulka aan qaybsanayna waa dhulka Digil iyo Mirifle. Haddii Digil iyo Mirifle Baraawo dekada iyo Marka uu furto Shabeellada Hoose, Hawiyow adinka meesha waa ka baxdeen. Wejiga labaadna xagguu u socdaa? Kismaayo iyo Bu'aale isagaa iska leh dhulkaasi. Haddii qof iyo cod ay ka hirgasho, annagu aayad kama qaadanayno, waxaan ka helaynaa haba yaraatee ma jiro. Minority baan noqonaynaa haddaan joognana. Digil iyo Mirifle gacmaha la qabto. Shirka saasuu u socdaa, wax kale yaan lagu sheegin. Nimanka marka Digil iyo Mirifle xalay markii la showray oo sidaasi ay ku heshiiyeen, nimanka hadda shirsan way shakiyeen, saaka shir bay galeen. Baarlamanka maanta markii la furaayey, guddoonka baarlamanka intuusan baarlamaanka furin ka hor waxay shir ku qaateen Villa Hargeysa. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe federaalka Soomaaliyeed, guddoonkii hore baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Guddoonkii hore ee federaalka baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, shir bay ku qaateen Villa Hargeysa. Waxaan kuu sheegaayo way ila tahay ma ahan, waxaan goobjoog u ahay waay. Waxay dhaheen: "Waxaan maxay ahaayeen? Waxaan maxay ahaayeen? Annagaa naloo soo jeedaa, sidaan la iskuma ogeyn, baasha way isgedisay, sidaan ma idinka dhabbaa?" Shariif Xasanaa loo yeeray. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa lagu yidhi: "Shirka nagala soo qaybgal, meeshaasi Hawiye iyo Daarood baa ku shiraaya oo Mareexaan keliya uu ka maqan yahay. Ogaadeenna waxaa wakiil ka ah Xasan Sheekh Maxamuud." Waa kan hadda, ma arkayse, Xamse, ma arkayse, macnihii ku gowracan maan lahay, weyl hooyadiisu ku gowracaya miya, wax noocaasa adiga macnihii Xasana matalaya aabihiisi. Sidaa awgeed Shariif Xasan waxaa lagu yidhi: "Annaga Digil iyo Mirifla'a doorka aan ku yeelan karna shirkaasi waa ka shakinay." Xalay toole waa la wada hadlay, ma arkayse, Hawiye way wada hadleen iyo nimankaasi macnihii Daarood. "Saaxiibayaalow, annagana Digil iyo Mirifle haddaan nahay, kaalaya aan shirno, go-aan aan qaadanno, mowqifkeena aan caddayno." Shariif Xasan Sheekh Aadan waa uu diiday, ma imaanin Villa Hargeysa. Meeshaasi waxaa ku shiray, ma arkayse, macnihii inta aan kuu sheegay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ma casuumanayn markii hore, liiska waa lagu qoray, laakiin warqad uu macnihi casuumaad uu ku gelaya meeshaasi looma soo dirin xalay, laakiin liiska markii hore waa lagu soo darsaday. Waxaa si toosa loo casuumay oo keli ah Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo guddoonkii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, labadaas keliya casuunnaa. Markii Villa Hargeysa ay ku shireen, baarlamanka intaan la furin oy dhaheen annaga shirkan waa inaan mowqif ka qaadanaa, iyagoo sidaa isku wada ayaa laga war helay shirkooda. Warqad deg dega loo soo diray Maxamed Mursal, waxaa lagu yidhi: "Shirka waa ku casuuman tahay, warqadaada waa tan." Markii Xasan Sheekh Maxamuud baabuurka qafilan lagu qaadayay villa oo villada laga cabsaday, waayo haddaa xataa jug baa yeeraysa, qarax inuu dhacay baa laga yaabaa, madaxtooyada in lagu duqeeyo, ama Mahad Salaad oo Daarusalaam joogay xalay ilaa iyo maantay la waayey, oo laga baqay in iridda dambe madaxtooyada uu ka soo geliyo niman isqarxiya oo macnihii dadka loo dan leeyahay sidaa lagu laaya, cabsi laga qabo ayaa villada looga cararay. Hotel Decale Hotel ay dhahaan oo ku yaala eeraboorka Aadan Cadde oo AMISOMtu ay waardiyeynayso, bartaasaa shirka la geeyey. Inahaasi markay taagan tahay ayaa Maxamed Mursal iyo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay baxeen, iyaguna shirka sidaasay uga qayb galeen. Laakiin shir, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle loogu talagalay maba ahaynba xalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed way wada hadleen, Damujidiid iyo, ma arkaysa, qolyahan shirka hadda u yimaaday way wada hadleen. Waxaa lagu yidhi: "Ajanda a isku soo raaca, golaha wada tashiga kulli ha la laalo, kulli ha la laalo, qof iyo codna iyada xataa ku daruu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ku dari doonaan mise ma ku dari doonaan? Aniga ma ogi. Maxaa loo laalayaa qof iyo macnihii qof iyo cod dan nooguma jirto, adinka Daaroodow idinkana dan idinkuma jirto ilaa iyo dhulka Digil iyo Mirifle aan xalaaltaysanno, sidaan u qaybsanay lixdii gobol ilaa iyo laba aan macnihii gacanta aan ku wada dhigno, dan nooguma jirta. Hee, waxaan idinkaa nagu furay, ani waa diidanaa haddaan ahay Hawiye, idinkaa nagu furay, Deni baa nagu furay dagaal. Denigana macnihi meesha laga qaado, qof iyo coddana, ma arkaysa, hala jujuubo. Soomaaliya qof iyo cod yaysa ka dhicin ilaa iyo dhulka webiyada aan gacanta ku dhigayno oo aan xaqiijinayno. Haddii Digil iyo Mirifle maantay soo jeeda oo maantay aan ku cadaadinayno Shabaab inaan u dirno jidadka aan ka xidhno oo meel walba aan cunaqabataynay, haddii ay dekad yeeshaan, yaa saddexda gobol ciidamo ay dhistaan, soodimood ay xirtaan, xaggay usoo socdaan Daaroodow idinkuna? Waxay usoo socdaan Kismaayo, Bu'aale, Baardheere, Doolow, Ceelwaaq. Muwaalantiin Daaroodow. Inahaasi markay taagan tahay, xataa Nairobi baa la yidhi shirka Dhulbahanta isagoo shir qabsanaya Laasacaanood, macnihii duulaankana lagu hayo, dowladda dulmiga inagu hayso, isagoo dhahaya, waxaa lagu yidhi: "Shirka ballaari, shir Daarood ka dhig."
Baasha koraa laga soo xiro. Walaalayaal, shirka wejigii sidaasuu isu beddelay. Amaa shacabka waxaan ma ogyihiin? Maya, ma wada ogaa. Su-aal baan isweydiinaynaa marka horta, meel yaraan iska tusaynaa. Soomaaliya federalismaa lagu heshiiyey soomaan, shir aan lagu gelin maamul goboleed, laguna gelin 4.5-tii lagu heshiiyey, shirkaasi waa noocee? Aan ku weydiiyo. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya dowlad baa ka jirta soomaan, dowladda nidaamkeedu waa 4.5 haddii qabiil loo shiraayo, haddii dowladnimo loo shiraayana maamul goboleedyaa yaalla ku suntan 4.5. Ma isku diidanna? Shirkan ka baxsan aayaha Soomaaliya looga tashanaayo, kana baxsan maamul goboleedkii, kana baxsan 4.5-tii, muxuu yahay adaan ku weydiiyey Soomaaliya? Ragga isugu tagayna aad og tahay isla tuugtii shalay isla jirtay oo dowladdii Farmaajo Soomaalinimada kasoo horka jeeday, muxuu yahay shirkaas? Ma sharixi kartaa? Amaa Xasan Sheekh ma ahano ya Xasan Sheekh Maxamuud isagii Aadan Madoobe bidixda isku salaameen. Aadan Madoobe xukuumaddaydii ilaali baa la yidhi, difaac soomaan, wuu difaaci kari waayey. Baarlamankiyaa dhuunta ku dhegay. Waxaa lagu yidhi ama adaa baxaaya ama wax nala qab, waan idinla qabaa buu yidhi. Xasan iyo Waarikow oo isla jira iyo Aadan Madoobe bidixay isku salaameen. Wixii oo dhan waa ka noqonayaa buu yidhi. Maantana isagii Cabdi Xaashi way heshiiyeen, macnihi xiisad arday xiisad la siinaayo oo kalea laga dhigo, hadduu qofka maqnaado ganaaxiisa waa sidaas, isku casharay bixinaayeen. Allore marka Aadan Madoobe iyo Maaweelo waxay wadaan waxa nimankan ay ka soo hadli doonaan ay eegayaan. Bal Aadan Madoobe waxaa meel ugu qoran in golaha wadatashiga qaran wixii ay soo gaareen uu yidhahdo wax kama jiraan waay isagii baarlamankiis. Muxuu u dhahayaa Aadan Madoobe sidaasi? Wuxuu u dhaha macnihi Aadan Madoobe muxuu u dhahayaa isagii Xasana isdagaalamahan oo ahaa. Xasanna xalay wuxuu ogaaday Aadan in uu dhihi doono ajandihii Xasan uu rabay inuu diiday, uu dhihi doono saaxib waxaad sheegtay oo dhan waxba kama jiraan waay. Golihii wadatashiga qaran waxay soo gaareen maca qof iyo cod ma ogoli xataa inuu ku daro. Markuu sidaa ogaaday buu Xasan Sheekh Maxamuud diga rogtay, uu is yiri meeshaa ku ceeboobin, bahasha si kale uga faa'iidayso. Already bahashay waxaa hoosaa loo wada hadlay, waxaa lagu yidhi idinku hadhadla caawa sii go-aan gaara, beritoole ma ogolin golihii wadatashiga dhaha. Fursadda u furan maxay tahay? Inuu ku weeraro maamul goboleedyada. Maxay say isku weerarayaan? Xasan Sheekh Maxamuud ma ogoli haddii la yidhaahdo, wuxuu dhihi doonaa maamul goboleedow doorasho qabo. Axmed Madoobe kuma jiraya, gooniyaa loo ilaashanaa kaas mooga hiraab waay. Waa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Siciid Deni, siiba Lafta Gareen iyo Qoorqoor, siiba soo deji macnihii Qoorqoor xataa nin Hawiye waa. Marka dambe Digil Mirifle loo socdaa. Heshiiska oo dhan waxaa loo dig iyo damley oo macnihii loo mujaaladaynayo saas waay. Maxay dhihi doonaan marka? Waxay dhihi doonaan doorasho ma qabanayno, adaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa miya ahaa dagaal waay. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Haddaan soo koobo, ducada waxaa ugu weyn Ilaahay jannaha ku geeyo, cimrigaaga Allah dheereeyo. Faatixadayna kusoo urudhay ducada oo dhan, waa tan lagu tukado 17-ka macnihii jeer oo ma arkayse foolkeenna aan Ilaahayga casiiska u dhigayno, sunnooyinka marka laga reebo. Soo ma ahan? Haddaad soo qulaasaysid, Digil iyo Mirifle dhulkiisi aan qaybsanno, Digil iyo Mirifle hadday ugu dhowdahay, ma arkaysa yuusan nagu soo toosin 60 sano kadib. Walaalayaal, shirka saasuu u socdaa loo gediyey si aan Digil iyo Mirifle meesha aan uga qaadnana. Farmaajo dadkii la socday oo dhan ajandayaasheena si aan u meel marino, inta Soomaalinimada aaminsan oo Farmaajo uu keenay meesha ka baxaano, Qoorqoorka xataa kow uu ka yahay, Lafta Gareen uu lambar kow ka yahay. Mar haddii Lafta Gareen la qaado, Digil iyo Mirifle waxa la yidhahdaa ma jiraan. Dhulka webiyadaa loo tashanaya, laakiin qof soo jeeda lama toosiyee, qof hurda ayaa la toosin karaa. Liitarka naftada maantay Baydhabo $2.50 bay sii maraysaa. La yaabi maayo, Shabaabaa loo diray, Cadaadiska siyaasadda waay waxaasoo dhan. Shabaabka waxaa weeye waa la isticmaalaa. Su-aalaan ku weydiinaa adiga, Digil Miriflow, markii Xudur laga gubaayay dameeraha, Waajid, Tiyeeglow, Ceel Berde, macnihii dhulkan oo dhan baabuurka Xamar ka yimaadana Gaalkacyo nabad ku tegaayay, kaagina la gubaayay, adiga macnihii xaggee jirtay? Maayafuulka markii lagugu yimaaday keliya maa indhaha kala qaadee? Walla weyn sidaa loo dilaayo, Qoryooley dhibka lagu hayo, Toortoorow ha dhihin, Marka ha dhihin, Afgooye katarabiilarka la gelinayo, saddex jirada la kufsanaayo, oo ma arkaysa macnihii Baar Dheere la qaatay, Doolow, Ceelwaaq, waaga hadduu kugu baryay miya? Bu'aala la iska saaran yahay oo dadka degan magaca Shabaab lagaga barakicinaayo oo dad kale lagu beeraayo. Intaasi macnihi adi ma adduunyadao dhan maayafuulkaa u malaysay maano? Sidii indhoolkii markii ugu wardambe, markii ugu aragti dambaysay dooruu arkay. Libaaxaa loo sheegaa, maroodiyaa loo sheegaa dooro intuu kala eg yahay, geelaa loo sheegaa dooro intay kala eg tahay. Saas adi saas maa tahay adi marka maayafuulka oo ilmaha naagaha a ku irmaaninaysid markii lagugu yimaado markaasu waahu kuu baryaa miya? Laxdu cirka ma aragto ilaa iyo shalalka la dhigo oo la biceeyo, ma saasaa tahay? Maya, meeqa sanaan qaylinayna annaga? Adi soomaalinimaa laguu sheegaayo, carruurtaada waa la qaadayaa, gobollo kalaa lagu soo laynaya. Kii isbaarada kuu dhiganayay cunugiisaana lagu soo dir taliyo dhulkaaga lagaaga dhigay, gabdhaha kufsanaya, ku dilaaya. Dowladda waxa la yidhahda ma ka jirto Soomaaliya. Adaa laguu soo tashanayaa, ama haddii aad hurdada ka toosi lahayd, ama haddii aad macnihii aadan ka daraad maraa kacday, suuxisaa lagugu dhuftay inta lagu soo weeraray Baraaw. Markii arrinteeda ay kacday adoo soo lugayn raba, maxaa lugtiyaa kuu diiday? Dhulka adaab iskale, sead uga haraysaa? Maya, annagay Digiliya Mirifleh col ma qabno, waa lagaa cabsaday suuxisadii le. Adi marka macnihii sidii aashita kookoolada maaragta, kookoolada waa la furaa. Marka la furo marka hore ee dhehe sikano kadib ama daqiiqad kadib iyadaa degaysa. Adi saasaa taa waa lagu bartay. Saa awgeed marka ama rumayso ama ha rumaysanin, Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif waa wiil iyo aabihiis. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuwa raxweyn aan arkaya, ilaahu Sheekh Shariif noo keen, nin diin le waaye, nin saas waaye dhahaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Koonfur Galbeed xataa ma ogola saddex gobol. Adi waxaa sheegay magaca xataa ma ogola inuu ku dhawaaqo. Wuxuu ogol yahay Baay iyo Bakool inuu kugu yeero, haddaad og tahay, haddii kala waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaahay ha noo keena. Xasan Sheekh Shariif ha ka roon, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud ha kuu roon Digil iyo Miriflow hadduu Sheekh Shariif yimaado. Markuu Sheekh Shariif joogay Buuraha Kaba Abgaala isbaaro dhiganaya mawgido, ilaa iyo markii dambe Fatiir iyo Laysaamowgan hadda Buura Kaba loo doortay ay soo xabadeeyaan. Waxaan ula jeedaa haddii Sheekh Shariif uu yimaado, Shariif Xasan fa calayk, Shariif Xasan madaxaaga ayuu saaray, diid ama doon. Ninkii lixda gobol kaa kala gooyey, Shabeellada Hoose macnihii hadda kaa iibsaday, wallaahi bilaahi wuu ku kor saaranya, waa uu ku kor saaran yahay Shariif Xasan. Waa wiili aabihiisii Sheekh Shariif iyo dadka ma oga, ma og tahay? Waa wiili Shariif Xasan gabadha uu dhalay waxaa ku niikiya oo ku moolaysta oo qaba Sheekh Shariif. Shariif Xasan waa aabe, Sheekh Shariif aabbuu u yahay xalaal ah. Ma ahna dee aabba aabbe way ila tahay, ma ahan. Ninka gabadhaadii guursada maxaad u tahay wiilow? Gabadha adigu aa dhashay ninkii guursada maxaad u noqonaysaa wiilow? Adiga macnihi gabadha aa qabtid aabbaheed ma tuuri kartaa? Ilmahaaga awowgooda, midda gogasha ku jiifta, ilmahaaga abtiyaashooda ma qali kartaa? Ma ka eexan kartaa? War ma ka diidi kartaa? Yaan been laguu sheegin, waa wiil iyo aabbihiisa waay. Waxaana way ogaayeen Farmaajo iyo qolyahan Mareexaan, way ogaayeen. Mareexaankana isagaa kala jaban, kuwa doonaya sedbursiimo iyo inay la shaqaystaan reer Cabdulle Ogaadeenka Axmed Madoobaha qabyaaladu goosgoosatay, iyo kuwa doonaya Soomaalinimay u qaybsameen. Laakiin kuwa macnihii doonaya Axmed Madoobe inay la qaybsamaan dadkoodana uma naxayaan, Digil iyo Miriflahana in la tirtiray doonayaan. Run ayaa ku sheega intaasi ka badan.
Macnihii Digil iyo Miriflaha iyo Soomaalida nadiifka ah waxba uma sheegi karno. Shirka sidaasuu ku saabsiisan yahay, ama tashan lahaydaya, ama isdhigan lahaydaya, ama wax qabsan lahaydaya, ama booyi lahaydaya, ama macnihii intaad gooni u istaagtid dhulkaaga markaa gacanta ku dhigatid dowladnimo markaasaan isugu imaanaynaa Soomaali dhihi lahaydaya, aday kuu taallaa. Laakiin sheegis baan leenahay, sheegis baan leenahay. Haddii aad rabtid xornimo, hurdo kuma ahaanin Digil iyo Miriflow. Jikada macnihii Habargidir weli waxaan arkaya kuwa goobjoog ka soo hadlaya. Waxaase ma gudafayow yihiin, ma nool yihiin? Fiiri, waxaa laguu soo wadaan kuu sheegaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkan waxay kuu soo wadaan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan meelahan ka qaylinayo oo dhan ee Raxweynta ah, Sheekh Shariif Xasan baa badarka soo siiya, Hawiyaa soo dirsaday. Balaag balaag iyo hebel balaag iyo waxaas haddaa aragtid xagga waay. Sidoo kale Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur kama cabsanaysid inuu madaxweynimo usoo socdo Baydhabo iyo Barawatona. Maya, isagana wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay, annagana waa ognahay. Maanta waa sheegaa, waxba qarxin maayo. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur wiilkiisi ayaa adeegsanaya, aabbihiisaa adeegsanaya, Xasan Daahir Aweys, oo ma arkayse macnihii seedina la ah, oo ma arkayse Afghanistan hadda ka hor u diray afar caruur ah, gabadha cayr u dhashay ayuu ilaashanayaa, caruurtiisaa abtiyaal loo yahay. Isaga madaxweyne inuusan ka noqon karin haddii uu isku soo sharaxo la dilaayo, warqadda isagaa saxeexay. Warqaddii Farmaajo uu ka diiday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxaa lagu yidhi Maraykanka, wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, ninkan ma aaminayno, sagaal ballan buu nooga baxay." Waxba qarin maayo maanta. Yamamoto ma taqaanaan? Safiirkii hore ee Gaabow Gareenay dhihi jireen, safiirkii hore ee Maraykanka 2018-kii Mukhtaar intuusan Baydhabo aadin waa lala shiray. Digil iyo Mirifle way la shireen dibadda, brofesoro kulli ilan Digil iyo Miriflu saaxiibo laha badan. Waxay ku dheheen: "Annaga 30 sano, 60 sano dhulkeena waa la haystaa, lix gobolaan leenahay iyo bar, magaca dowladnimadaana lagu dilaa, dhulkeena wuu go-an yahay. Waxaan u baahannahay maanta America Mukhtaaraan wadanaa, Mukhtaar keliya inaad macnihii noo ogolaataan oo noo taageertaan." Maraykanka muxuu yidhi? "Saaxiib baynu nahay Digil iyo Miriflow, wax walba waan idiin ogolnahay, laakiin ninkan ma gadmaayo, sabab ballamaad fara badan buu nooga baxay, ma aamini karno, ma laga yaabo inuu madaxweyne noqdo, nin kale la imaada aan idiin taageerno." Saasuu kusoo xirmay Mukhtaar horta markuu Baydhabo tegey. Waa 2018-kii ka hor ay la kulmeen Digil iyo Mirifle, kambaynkiis markuu bilaabanayo. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaa lagu yidhi: "Ninkan seen yeelaa?" Waxaa lagu yidhi: "Ninkan waa noo haynaysaa, annaguu ballan nooga baxay, waxaan u baahannahay warqad inuu seexo, inuusan kursi madaxweynimo uusan isu taagi karin, hadduu rabo wasiir c." Isla sidaasaa lagu yidhi Mukhtaar Robow. Farmaajo dhowr jeeruu la kulmay, isagaa xataa la fadhiistay markii uu xirnaa. Wuxuu ku yidhi: "Mukhtaarow, ma arkayse, waxaan kuu ogolahay wasiirnimo, waxaan kuu ogolahay macnihii jagada arabtid, wasaaradda gaashaandhigga xataa noqo, laakiin warqaddan saxiix, macnihii xabsigaana ka soo bax, jagana qabo, dowladdaada la shaqeeya federaalka." Yacni in lagu ilaaliyaa la rabay dowladda Soomaaliya isagoo titleka haya. Xilligaasi waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga meeshii ay iga soo qabatid markaa igeysid markaasaan macnihii hadlaa, maba hadlaayo." Yidhi: "Kulama hadlaayo, adiga nin waalan baa tahay." Ma xuma, go'aan fiican waay. Isla qodobkii uu diiday Maraykanka shakigiisaan kuu sheegaa. Markii doorashada kambaynka ay soo dhoweyd, hal maraa idaacadda waraysi siisay, idaacadda VOA da laanta af Soomaali maxaaga, oo nin Wacayslaa uu joogo.
Haaruun Macruuf oo isagana Ogaadeen ah jooga oo isku dhinac markaasi Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax habeen walbuu wici jiray Mukhtaar Robow, isku tiim ay ahaayeen iyo Axmed Madoobe iyo tiimkan ay wada ahaayeen ayuu waraysi siiyey. Wuxuu caddaysaa la yidhi Al-Shabaab ma ka baxday mise kama bixin, ma dhaleecaynaysaa, kama hadla ayuu yidhi. Hadda Afghanistan ayuu hambaliyeeyey nimanka Daalibaan ah, guul bay gaareen, waa hambaliyeynayaa uu yidhi. Daalibaan iyo ma arkaysa Shabaab isku mid waay. Marka shakigii Maraykanka waan ka qabnaa ay dhahayeen iyo markabkii Jabuuti markay geeyeen ballantii ay la galeen uga baxay, meeshaasaa ka aragtaa. Allaore marka ma diidani, mowqifkiisa wuu haysan karaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqaddii uu ka diiday inuusan madaxweynimo isu sharaxin uu ka diiday, ma kuu saxiixaayo, wasiirnimona kaama rabo intaan ku jiraa uu yidhi, isla tii ayuu Xasan Sheekh ka oggolaaday. Maxaa ku tilmaamaya marka? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii, macnihi warqaddii Maraykanka Mukhtaar loo geeyey, Farmaajo u geeyey, madaxweyne inaada isu sharaxaynin saxiix, wasiir noqo uu ku yidhi, isla warqaddii oo Xasan ka oggolaaday, wasiirnimadiina oo isla Xasan uu ka qaatay, Farmaajo uu ka diiday. Waana tan uu yidhi badbaado qaran baa dalka badbaadisay. Marka tiimkan uu ahaa isagaan iscaddeeyey, amiirkayga Axmed Madoobe ahaa buu yidhi, waana ninka lixdii gobol loo daba joogay inuu xoreeyo koonfur kulman uu ahaa. Meeshaas wuu ku fashilmay. Xasan Daahir kelmaddiisii ugu dambeysay waxay ahayd markii moobeelka laga qaadayey liveka, Mukhtaar waa cunugayguu yidhi. Shabeellada Hoose yaa haysta, yaa Raxweyn duulaan ku ah? Dee Xasan iyo ciddiisii. Allaaskuu ka sheekeeya isbaarada Shabeellada Hoose kama hadlaayo. Mooda mooduu soo weeraray Cirfo iyo Goobaan lay indha caddana waxay cashuur ka qaadayeen masaajidada Shabeellada Hoose, Marka iyo ma arkayse macnihii Buushka iyo Lambar 50 iyo Walaweyn iyo ma arkayse Qoryoole iyo Baraaw. Ilaa iyo hadda isbaaradii tan baa daba taagan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, amaa Mukhtaar Robow madaxweyne muu noqonayaa? Nimankan inay isticmaalaan bay rabaan. Maya, isaga madaxweyne uma soo socdo. Isaga waxaa loo isticmaalayaa fawda furid, sidii 2006dii dabayaaqadeeda maxaakiimta ma aragtaa markii ma arkaysa ay soo jabeen kadib dagaalkii la galay, dowladdii Cabdillahi Yusuf oo Baydhabo fadhida yaa gacanta ku dhigay Mukhtaar. Mukhtaar markuu gacanta ku dhigay, ballanta maxay ahayd? Odayaasha wuxuu ku yidhi 5 bilood kadib walaayadiinni waan idiin soo celin doonaa odayaasha Digil iyo Mirifle. 5 bilood kadib kuma soo celin, waa uu ku booday, waa wax markhaati leh. Markaas kadibna waxaa loo diray Digil iyo Mirifle. Qabiil aan hubka uusan ka dhigin Mukhtaar ma jiro. Aaw hubkii uu ka qaaday Digil iyo Mirifle? Digil iyo Mirifle goormuu dhufaan noqday? 91diina dowladaa dhalatay inta la dhahay ayaa loo tegay dowladdii Calimahdi, hubkii waa laga qaaday, iyagoo qaaqaawan baa Daarood soo weeraray, Bakaaraha laga furay, Habar Gidir iyo Hawiyaa u tegay, way dhammaystireen, buudka lala dulmaray. Waad ogeydeen cagabararkii, man-made catastrophe. Balaas haddana waxaa ku dartaa Salbalaar markii waa tii la weeraray, waxay soo rartaan arare baa timaaday, magaca dowladnimadaa lagula fariisiiyey, shiraa loo hindisay Carta. Waxaa la yidhi bulshada rayidka keliya ka qayb galaysa, urur hubaysan ma gelaayo. Urur keliya hubaysan ee ka qayb galayay ararea laga dhigay. Waa la khiyaanay, waa la kala dilay, guddoomiye baarlamaana Cabdalla Derow laga dhigay. Shirka intuu socdayna dagaaladii ay ku hayeen Afgooye iyo Baraaw dhulkan way hakiyeen. Ma hakiyeen? Haa. Maxaa ku dhacay marka? Tuutihii dowladda iyadoo indha cadda iyo loo soo geliyey kuwii ayuunba haddana dib gacanta loogu geliyay hubkii qaranka oo Yemen iyo laga keenay Masar. Way soo wareegatay, maxaakiim waa lagu sii fiday. Cabdillaahi Yuusufaa yimaaday, guutadii Koobi Amxaaro, ciidankii Raxweyn oo dhan waa lalaayay. Shabeellada Hoose halkama noola, wax burbursan ma ahanin. Way soo wareegatay, hadda hadday taaganta marka Baraaw ma lagu dagaalaminoo? Haa. Okay, xuquuqdii Kismaayay usoo istaagayaan ma ahano? Haa. Nimankan marka ha loo tashado horta walaalayaal, macnihii dowladnimo looma shiraayo meeshaasi. Fiiri adiga, nikaxna la geray xalaal, xaaraana la geray xalaal iyo xaaraan maxaa u dhexeeya? Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa? Shir Soomaaliya waxay ku heshiisay federalism. Gobol walba waxaa wakiil ka ah dowlad goboleedkiisi, madaxweynuu leeyahy. Shir wakiiladii gobollada aan joogin, shir xildhibaanadii aan taagnayn, xildhibaanadii bannaankay ka joogaan, maamul goboleedyadii bannaankay ka joogaan. 4.5 siman ma lagu gelin. Haddana waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka shiraaya siyaasiyiin hor. Siyaasigan hore xasaanad maba haayee. Xasan Cali Khayre cidda matalaysaa xildhibaanaha ku matalaya dowladda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xildhibaanaha macnihi uu yahay uu ku matalaya, haddii kale qof baa matalaya, hadduusan ahayn wuu yahay. Hadda dadka shiraaya macnihii madaxweyneyaal bay leeyihiin, gobollada ay ka soo jeedaan dad matalay leeyihiin. Waa la soo agmaray, annagaa shiraynaa lagu yidhi. Marka Digil iyo Mirifle loo shiraayaa, ama isbihinbihi ama ha isbihinbihinin, xaqiiqada waa sidaasi. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago cod nin siyaasi rogcaddaa falanqeeyo ah, isaguna ma arkaysa uu nala wadaago.
Kadib waxaan kuu sheegaa horta laba xaaraan ku heshiisay xalaashay ku dagaalamaan. Laba xaaraan ku heshiisay xalaal ayay mataqaanaa ku coloobaan. Marka nimankan siyaasiyiintan hadda meesha ku shirahayo Muqdisho oo isugu imaaday, ujeedada ay u shirahayaan waxaa waaye maadaama ayaga marka hore ay heshiis ay u hayeen Digil iyo Mirifle dhulkiisi inay boobaan, inay qaataan waxayna lahayn ay qaataan ayay mataqaanaa. Tiina marka hore hadda markay ayaga isku dhaheen, bal horta annaga hadda maxaan ku dagaalamaynaa? Laba nin oo bidaar leh, siduu Cabdicasiis Lafta Gare uu sheegaya, laba nin oo bidaar leh ayaa shanla ku dagaashay. Markaasa horta annaga shanlada aan ku dagaalanay horta tamamaa nugu yaal. Marka hadda siyaasiyiintii waxaa way hadda dibay u heshiinayaan. Ayaga is soo taabtay Xamar, waxay isugu imaadeen in Digil Mirifle inay u heshiiyaan waayo. Ujeedo kaloo ay isugu imaadeen ma laha. Sababto ay tahay, fiiri, intana Daarood, Nairobi Daaroodaa ku shirahay, Daarood ayaa ku shirahay, Xamarna waxaa ku shirahay. Sababto ay tahay ayaga marka hore dhulkoodii waa la ogyahay, dhulka ayaga ay ku nool yihiin siyaasiyiinta, maxaa dhulka ayaga Ilaahay uu ku beeray waa dhulkooda waa la yaqaanaa. Marka waxaa waaye waxay isleeyihiin ninkan hadda Baraawo Cabdicasiis, maadaama Baraawana uu mataqaanaa uu hantiyey Baraawo, hadduu hantiyey inta annaga aan isku jeednay siyaasiyiinteena, maxaa annaka intaan annaka aan saysanay ayaa Digil Mirifle naga faa'iidaystay, wayna waddankooday waa xasilinahayeen. Hadhowdiina wuxuu u socdaa Bu'aale iyo Kismaayo, dhulkaas u socdaa. Hadda shirkan Nairobi ka socda ujeedo kale ma laha, ujeedo kale maha, arrintaasay wataan, ma fahmino. Dhulbahantana shalayto ayaga Aadan Madoobe ka keenay Jigjiga oo ku saboodgareeyey Kismaayo geliyey. Tii ka horreysayna Aadan Cadde ayaa mataqaanaa LC u furay ninka la dhahayo Ibrahim Online, isagaa mataqaanaa meesha ku naasnuujiyey oo soo dejiyey Kismaayo. Kismaayo inte Kismaayo giirgiira iskale. Marka dadkan siyaasiyiintan maxaa wax waliba way ujeedaan. Sababto ay tahay qof wuxuusan lahayn markuu uu u socdo kaa Soomaalida waxay tirahdaa kaa aragta dheer tuug intaadan arkin buu ku arkaa, ma fahmino. Marka siyaasiyiintan maxaa ujeedada ay hadda ay u shiri rabaan oo mataqaanaa dekeey ay maanta ay isugu imaadeen, ujeedo kale ay kaleeyihiin ma laha. Marka waxaan leeyahay Digil Mirifle, dadkan ilgaara u yeesha, siyaasiyiintan maxaa ilgaara u yeesha. Maanta fursadda Digil Mirifle uu haysto maanta hadday ka hoos baxdo, weligeed aleeda dib damba ma soo marayso. Sababto ay tahay maanta nimankii tuugada ahaa maanta waa ayakaas qaniinay, ayakaas haysto maanta, ayakaa isku jeeda. Ummadda oo dhan waa arkaysaa, dad inta mataqaana waxgaradka o dhan waa ujeedaan, ma fahmino. Marka waxaan leeyahay Digil Mirifle meel haga soo jeesteen, maanta waa tii maanta ay guulaysan lahaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayo, ninkan meesha ka hadlay siyaasiga waxbuu og yahay. Haddaan soo ururiyo, annaga waa isqabannay, nimankan waa isqabteen shalay, iyagaa isla jiray, iyose ku sirin shalay dowladnimada inay dumiyaan, iyagaa ku shiray wax boobaan. Hadday isqabteen marka macnihii colkeenna aan u midayna Digil iyo Mirifle iyo dhulkiisa aan boobno, kuraastiisa aan boobno. Digil awal annagaa wax qaybsan jirnay, Waagii hore Digil Mirifle saaxada uu ka maqnaa, wax yar Isaaqa ama Dirtaa soo ciriirsan jirtay iyaduna. Marka awal go-aanka Soomaaliya waxaa gaari jiray Daarood iyo Hawiye. Annaga go-aan un baa naloo gaari jiray haddaan nahay Soomaalida danwadaag, ma arkaysa, Dirta caadiga ah ee ma arkaysa Digil iyo Mirifle, soo ma ahan? Now hadda waxaa weeye annaga waxba yaynan is arkine, war qof nala xisaabtamayaa soo socda oo hadduu rabana hadhowdii may iyo maxaa wax noogu qaybiya dhihi doona. Dalkana iyagaa xoreeyey, inta badan qalin bay ku lahaayeen gobonnimada, iyagaa ugu badnaa, shan xubnood bay lahaayeen 13-kii, iyagaana hogaaminayay. Nimankan yaysan nagu soo noolaanin. Annaga macnihii isqabashadeenna xagga aan u jihayno. Marka Digil iyo Mirifle isagay jirtaa, waxbaa u sheegnay, this is very sensitive. Waxaa macnihii la karkarinaayo wax sensitive ah waaye. Daraadna markii Digil iyo Mirifle col lama qabna lagu dhahayo, Baraawo markii lagu fashilmay adigaa lagu suuxinayo. Shirarka waa isdaba joog, baasha way karkaraysaa, dowladnimo ma taallo. Adi Digil iyo Miriflow maxaa kaa xumaanaya haddii dhulkaaga sida Puntland oo kale ama Somaliland dhulkeeda markay xaqiiqsatay markaas kadib nala hadla ay Soomaaliya u leedahay? Walaalow, sidaas maxaa kuu diida horta? Qofka loo tashanayo, loo dowladaynayo adiga le waaye. Gabadha Digil iyo Miriflay, wiilka Digil iyo Miriflow, adiga dhibka ku haystaa maxay tahay? Maxay tahay dhuq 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 dowladnimo, dhuq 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 adoo isbaara lagu dhiganayo? Somaliland banaankaasay joogtaa, waxay leedahay annaga meeshan waan xirannay, haddaan wada hadlayno qol cidla aan wada fadhiisanno, adoonan idaakhulin, anoo maamulkayga haysta. Saasaynu ku karaamaysan tahay kuna sharfan tahay. Adiga Digil iyo Miriflow, barwaaqada adaa iskale, nolosha adaa iskale, ciidanka meel walba lagu dilaayo adaa iskale, adigaa u tiro badan, ganacsiga cashuurta adaa. Maxaa adiga qasqas qasqas maxaad u tahay adiga? War fiiri, adiga wax kalaa ku mashquulin, dowlad dowlad xagga dhig, dhulkaagi degmo walba iyo tuulo walba aad degan tahay gacanta ku qabso. Marka aad gacanta ku qabsatid oo aad macnihii wadani tahay oo waxaaga aad gacanta ku haysatid, markaas kadib kaalay aan xisaabtana dhig. War cagabarar kalaa soo socda, kugu soo socda, wallaahi ah 92-dii qarso ay noqone, tookadan si toosa lagugu dhamaynaya. Marka aday ku jirtaa waxaa samaynaysid. Villa Soomaaliya 1-da Luuliya waxaa la sheegayay telephone iPhone oo la xaday ayaa la sheegayay. Abwaanada ha iska raalli ahaadaano, anigu abwaan maahay, laakiin aniguna hees yaraan jac ka siiyey oo la yidhahda iPhone, miraha iyo laxanka aan ku dhuftay. Bal aanu dhegaysano heestaasi iPhone iyadana.
Aweyskii iPhone, iPhone, cibaaradii weynay, cajabtii qoftaankiyo cuquubadii ummado, cambartii ciriqeedana. Aweyskii iPhone, iPhone, cibaaradii weynay, cajabtii qoftaankiyo cuquubadii ummado, cambartii ciriqeedana. Canabe abaar cadaloolka fiidkii, ciyaartii dabadeed calaacashi taagto, cadaalihii ku caweye, calaacashi taagto, cadaalihii ku caweye.
iPhone, iPhone, cibaaradii weynay. Aweyskii iPhone, iPhone, cibaaradii weynay.
Waaya, heestii iPhone bay ahayd oo ma arkayse cusub. Weerarada marka nala soo saaray, shirarkan xasaasiga markay jiraan, maadaama aan ku dhex jirno, in aan soo gudbinno aad baa loo dhibsanaya. Wallaahi weerarada nala soo saaray shirkan markii abaabulkiisii la bilaabay ilaa iyo maanta shalay, Ilaahay wuu og yahay. Hadda sida aan kugula hadlaayo, haddii aad ila joogi lahayd stuudiya waa yaabi lahayd. Macnihii ciwaanada oo dhan life kama samayn karin. Kan hadda aan idinkula hadlaayo, aan idinkala hadlaayo, dhibka aan life ka soo gala Ilaahay baa og. Yacni intaasi waxaa laga cararaa sirta xaqiiqada waxa socda in ummadda loo sheego. Marka meeshaana ka fahmi kartaa shirka xasaasiyaddiisii iyo wax la qarinaayo hoos ku duugan iyo sida loo hoos loo wada hadlay iyo in loo showray qayb ka mida Soomaalida. Marka Digil iyo Mirifle war waa uu qabaa, Soomaalina war way qabtaa. Haddii ma arkaysa macnihii aad isku tashanaysaan, idinkay idin jirtaa. Haddii aydan isku tashanayninna, indhaha aad ka dayaysaan sidii diin dhalay oo kale ama dameer dhalay, idinkay idin jirtaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii lacalla la iwaayo, insha Allahu tacaala warka ma kala goyn doono. YouTube-ka xataa waa soo dhigaya, YouTube-yada Southern Media Corporation, Hanta Soomaaliya, Shanta Soomaaliya kow, meelo fara badanaan soo dhignaa. Haddii lacala Facebooka culays uu naga haysto si warka aan u kala goyn. Marka haddii intana laga waayo Facebooka, Twitterada iyo Spaceyada iyo YouTube-yada iyo meelo walbana waa ku jirnaa, mana weyn doontaan Firdowsa.